Okay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. 900 booli meel bay ku dhegan yihiin. Soo yaaca part two-gii. Part two-gaa soo galna, guys. Waa part one-kii. Waxaa ogeydeen gabadhiyo gaariga laga tuuray. Faadimo Tamaandho meel ku dhacday. Maxaa la kulmaaya? Who knows the secret? Sheekada magaceeda maxaan bixiyaa? Horta gabadha magaceeda Faadimo. Soo dhawaada, guys.
Nasriin.
Inanta kalena?
Walaasheed. Nasriin iyo Nuura. Nuuray ku tiri mise Nimca? Labana asug buug baan ku qoreen soo eeg.
Eeg walaalo. Hal mar eeg. Sheekada magaceeda haddaan idiin sheegaya, guys, suga sidaad hadha ugu garataan oo soo qortaan. Qofka ugu horey soo qorna waxa saaraynaa binkaa ku qabanaynaa, maadaama part part tahay dadku ku dabaqayan hadhow dikaa. Ma eegta, Faadima?
Nasriin iyo Naciima.
Nasriin iyo Naciima.
Haa.
Okay. Ta weyn magaceed tanaad ka sheekeynayso?
Nasriin.
Part two waa kani.
Waa part two-gii, haa.
Nasriin baa dhahay, maaha?
Haa.
Okay. Nasriin iyo Nimca part two. Big up. And for us. Mrs. And for us. Hadhowan si fiican ugu qori, ku soco. Waan u fikirayaa inaan wax fiican ku qoro waaye. Ku soco. Thank you guys. Aad u mahadsantihiin. Guys, laakiin maalmahan like-ta ilowdaan. Eg waa ilowdaan mogti. Dhibaatada waxaa ka jirtaa dad xun ma tiidin, laakiin waa ilaabaysaan. Ya. Like saara, guys. Sheekadan waa adag tahay, been idiin sheegi maayo. Sheekadan waa adag tahay, laakiin adeegeeda muxuu kugu yaalahay? Soomaalidu ku cimro qaadan lahayd. Aawe. Aawe Soomaalidu ku cimro qaadan lahayd hee. War yaadahen commenti bis baa taqaanin, share like-ta. Haa, share-ta iyo like-ta ma yaqaanaan badankooda. Inta taqaana way yar tahay. Share iyo like-ta sunshine u sheeg. Okay. Faadma, inoo bilow.
Cabdilqaadirow, laad markuu qaaday halkaa beerkaygaga dhuftay ayuu wuxuu igu tuuray geedi dhexdood. Geedaha dhexdoodii markuu igu tuuray, gaadhigii tig. Gaadhigii uu dhaqaaqay. Cidiba ima oga because gaadhiga marka la iga tuuray cidina ima arkin. Gaadhigu xoog buu soconayay, xawli buu u soconayay, dabayl baa dhacaysay. Geed baan ku dul dhacay, geedkii baan ka soo siibtay, geedkii wuu i xagtay, gacmaha xagtin baa igaga taala, wejiga xagtin baa igaga taala, dhulkana xoog iyo quwad baan ugu dhacay. Halkii ayaan anigiiba istaataabtay, ma nooshahay, miyaad dhimatay? Gaadhigoo soconayo kaasoo tuuray. Lug waxaan ka dareemayaa sidii waxay murkacday oo kale oo markaan istaagay ay i xanuunayso. Gaadhigii baan sii eegay, gaadhigii xaguu sii socdaa uu sii guuxaya. Gaadhigii hadduu tegay oo muddo uu sii socdo, muddo uu sii guuxayay oo aan halkiis ka joogay, waa habeen markaa oo la odhan karo qiyaastii waa habeen badh, aduu dee 12-kii habeennimo wixii xagga u dhaafayay.
Halkii baan iska fadhiistay. Waxaan tiri wadadan iska joog ee gaari dambe soo mari doonaad arki. Anaa wadadan haddaad dhaafto xaggaad aadi hadhow. Halkii geedkii uu igu tuuray ee waddada qarkeedii ahayd baan iska fadhiistay. Halkii baan habeenkii iska seexday, Ilaahay igu nabadgeli. Maalinnimadii dambe ayaa waxa soo maray gaari tuulooyinkii alaabtaan dhigdhigaynay ka soo baxay. Gaarigii baan isku taagay, wejiga waan ka xagxaganahay oo dhiiggii baa igaga yaala, gacmaha waan ka xagxaganahay oo geedkiibaa i xagxagay, laamihii geedka i xagxagay, lug baan ka dhutinayaa. Markaasaan gaarigii isku dhigay, gaarigii baa i istaageen. Gaarigii markuu ii istaagay bay igu dhaheen xagaad ka timi? Markaasaan ku uri gaarigaasaan raa saarnaa shalay oo ninkii kirishbowga ahaabaa iga tuuray oo gaarigaasuu kaaga tuuray, gaarigoo soconayo iga tuuray. Islaan baa igu soo dartay, tuulada igaga soo dartay, darawalkaa la igu soo belamay. Way soo qaadeen. Way soo qaadeenoo magaaladii bay i keeneen. Magaaladii markay keeneen, meeshii baabuurta la dhigan jiray ayay i keeneen. Ninkii waxay raadiyeen markaa dareewalka ahaa ee gaariga watay. Kii gaariga watay ee dareewalka ahaa markay raadiyeen, ninka markaa gaariga i wada wuu isii waraystay. Yaa tahay? Waxaan ahay ina hebel hebel. Hooyadaa meeday? Hooyaday waan uga sheekeeyaa marka hooyaday saasaa ku dhacday, cuntaa loo keenay, way kici weyday, intaasoo sanaa ka hor baa noogu dambeysay. Inantayda yaraad reer baa iska kaxaystay, ayeeday baana socdaa, aabahay uu dhinto, agoon baan nahay. Markaanu saa meesha u tagnay, wuxuu daydayayaa markaa ninkii Yaasiin baa la odhan jiray gaariga wadayay. Mee Yaasiin? Yaasiin maaragtay? Yaasiinkii maaragtay? Yaasiin maaragteenoo mar dambe meel maqaaxiya isagoo fadhiyo u yeedhay, warkaalayo, kii baa soo dhaqaaqay. Cabdiqaadir oo saa markuu noo soo agtaagay kamuu hadlina, feer buu u dhiibay.
Maasha Allah, nin fiican buu ahaa. Farax fiican markaa maqashaan maasha Allah dhahno. Xaasidnimada iga daayno. Ku soco.
Feerkii markuu u dhiibay buu ku yidhi inan yar oo agoona baa laguu soo dhiibay oo ammaano lagaaga soo dhigay, markaasaa intaad qof dhan tuurteen baa iska soo baxday oon xitaa ka daba iman. Markaasuu war anigu maan ogeyn, war anigu maan ogeyn, war tuuladii bay ku hadhay buu igu yiri, war kan yar baan weydiiyo tuuladii bay ku hadhay, ma kumay hadhin intuu yiri qofsabu gaariga ka tuuray, khayra mas'uul baa tahay. Saad u saartaa inan yaroo laguu soo dhiibtay gaariga dhakadiisa u saartaa ood shirka meel uga fadhiisin weyday, intaasay laegto miskahaasay leedahay xagee kaa qaadan lahayd? Uge iminkana dadkii lagu soo dirayoo ninkii waa i kaxeeyo. Cabdiqaadir farmasi buu isii mariyo, nabaradii xagxagtimihii iyo wixii layga sii dhagi karaya layga sii dhagay, wuxuu ii geeyey ayeeyo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haya.
Ayeeyo markuu ii geeyey, ayeeyo igu eeday, halkan fadhiisato, waxay igu tiri maxaa idin helay? Meeday gabadhii, meeda yarayd? Xagaad aadeen? Xagaad ka dhacdeen? Waxaan moodayn dadkiina idinka haysteen. Waxaan ku idhi ayay maalin noocaasa saasaa dhacday, hooyo saasaa ku dhacday. Waxay sameeyeen cuntay u keeneen, cuntadaa markay u keeneen hooyo u kici weyday, hooyadiin way dhimatay bay dheheen, hooyadiin way dhimatay. Oo oday abtigayaa meeshii tegay isagoo socota ah oo markaasu wuxuu ugu tegay hooyo halkii dhimatay oo dee muddo meydkeedii meesha iska yaalay.
Subxaan Allah. Haya.
Hadalkii markaa aan sheegay ahaa hooyada maalin noocaasa cunto loo keenay ayaa la dabagalay, tixraac lagu sameeyey. Cuntadaasi waxay ahayd sababta cuntadaa markii loo siiyey, markii u aamusta u dhimatay, waxbaa la warwareystay. Cabdiqaadir, waxaa jirtay markaa islaanta iyaga hooyadood ah oo xanuunsan jirtay oo in badan jiiftay oo sakaraadaysay ayaa waxaa loogu yeedhay nimankan wax furfura iyo nimankan wax fulaama. Deetana wuxuu ku yidhi islaantan waqtigeedi waa dhammaaday, haddiise aad heshaan qofaan ku bedelno, qofaa lagu bedeli karaa. Islaantii hooyadood ayaa hooyadii lagu bedelay.
Sidee? Ma fahmin. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Waxaa jirta qofku markuu xanuunsanayo sakaraadka yahay sixir waa la isku dhaafin karaa. Qofkii sakaraadka ahaa qof kaloo soconayo nool ayaa lagu bedelaya.
Yaa.
Ha, deetana
Yaa.
Waa lagu haa, way jirtaa, dad badan baa garanaya soo qoray. Qofkan sakaraadka ah ee xanuunsanaya Ayaa loogu tegayaa waxaan wax fulaamo wax sheeg sheega. Wuxuu odhanayaa qof keena lagu bedelo. Haddaad qof keentaan lagu bedelo, qofkiina uu kacayaa, nabarka sakaraadka qofkan hayaa qofka kale lagu wareejinaya.
Weligay ma maqlin. Acuudu billaahi min ashaytaan.
Laakiin markaa markaa Cuntada markaa loo keenay hooyaday waxay ahayd cuntadiisi xorooluhu usoo dhiibay ee hooyadood lagaga bedelayay hooyaday. That's why markii hooyaday nabarka saa loogu dhuftay, isla waqtigaa lagu dhuftay hooyaday, iyada hooyadood way kacday, way caafimaaday.
Subxaan Allah, waaba wareere yaa.
Ha.
Inta maqashay bal gacanta soo taaga. Anigu waa markii iigu horreysay. Inanba waxay tiri waxaan garanayaa laba ninoo laisku rogay oo saa laisugu rogay tala.
Way ku shaqaystaan inta badan dadku. Acuudu billahi shaytaani rajiim, ilaahayna ka magan galnay, laakiin kolley qofkani waqtigiisa muu dhaafeen ee waxaan sameeyey iyaga akhriya adduunbaba ah.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa qof kastoo inaga mida tiim adkaatay waxaas wax la mida inaanu isna gelin loona keenin. Yaa rabbi, Ilaahay awlaadiina iyo reerkiina iyo faamilkiina waa idin barakeeyo.
Aamin.
Hee.
Deetana hooyaday markaa Systemkaas
Waaba sug sug sug. Faaduma, sug sug. Wiil baa wuxuu soo qoray: aniga igu dhacday, nin waalan baa laygu wareejiyey. Yaa ma runtaa? Ilaah baan kugu dheegay saaxib. Team waayo joog media. Yaa haddii kaa dhabtahay nala soo hadal, balse lagugu wareejiyo aan kaa wareystay intaad waalanayde. Wiilkaas wuxuu nin waalan baa laygu wareejiyey. Acuudu billaah. Haye.
Way dhacdaa, way dhacdaa.
Haye.
Deetana Cabdiqaadir, hooyada islaantaasay ku wareejiyeen. Waan ogaaday, warkii waa lay sheegay, iyadoo way ii sheegtay, walaashay baa la baadi doonay.
Uu dhaartay oo wiilku uu dhaartay.
Walaashay markaa
Saaxiib, nambarkaygan soo qoraya, la soo hadal. Wallahi uu dhaartay, wallahi billahi buuri. Ku soco Maadumay, sorry.
Haa, way dhacdaa, way dhacdaa. Deetana wakaa lambarkii nala soo hadal walaalo.
Nambarkaas igala soo hadal, laakiin message only, no telephone, no calls. Ku soco.
Cabdilqaadir oo hooyaday saasaa ku dhacday. Hooyaday sababtay u geeriyootay iyadoo caafimaad qabta oo fiican, oo markay cuntada siisay ee cuntada cunaysay hooyaday way qoslaysay, walaashay way dhoola cadaynaysay. Waxaa islahayd dee caawa tan u dambaysa oo hooyadii ka daba timiyo, hooyadii maseerka ku waashay iska tegaysaa, hooyadiina igidin kacaysa. Hooyadood iyaga u kacday, annagana halkiiba hooyaday ku godgashay, balse xitaa may garan walaashay hablaha yarar kaxayso. Haddaad hooyada saa u gasheen, bal gabdhaha yarar kaxayso. Waxaan u qaaday markaa nacayb fara badan reerkii anigu aan ka dhashay ee walaaladay ahaa ee reerkan kasoo jeeday ahaa. Waxaan is odhan jiray markaa mar uun ayaan hooyaday uga aargudaya. Ayeeyo waxaan ku iri walaashay ii raadi. Cabdilqaadir oo reerihii baa la raadiyey, reerihii meeshii waa laga waayey aan ugu tilmaamay tuuladii aageedii. Inaayihii aan reerka u sheegay qansixii sare baa lagu raadiyey, dad baa loo diray, walaashay lama soo helin. Walaashay lama soo helin. Ayeeday baa la joogay, ayeeya waxbay barasha igu dartay, xoogaa baan wax bartay, meeshii baan joogay. Cabdilqaadirow, waxaan maqli jiray dadka markay colaada ay bahalkeenayaan weer cas bay xidhaan, maro yaroo cas baan madaxa ku xidhan jiray. Markay ayay igu tahdo, naa maxaad weerka cas la xidhanaysaa? Waxaan odhan jiray, ayay waxaan u xidhanayaa hooyaday baan u aaraya, hooyaday maalintaan u aaro ayaan iska furaya.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haye.
Haddaan ayeeday iskala joogo aan walaashay sidii ula ahay oon hooyadayna iminka ogahay sababta ay u dhimatay, dumarkaas hooyaday dilay iyo dadkaas isku soo raacay inay hooyaday dileedna meelay adduunka ku nool yihiin aanan war u hayn, oon ayeeday sidii ula joogo. Mid abtigaya baa jiro miyiga degan, wax habareera halkan iima joogaan. Hal nin oo adeer iigu beegan ayaa magaalada joogo maalin noo yimi oo aanan la hadlin oo xoogaana la joogay. Gabadh baa markaa aanu jaar nahay, Cabdilqaadir, oo gabadhaanu jaarka nahay nin baa qaba, oday weyne, islaan weyn weeyaan. Markaa aadna uma weyna de, laakiin anu markaan 10 sano, 11 sano jiro, iyadu islaan weyn bay ii tahay.
Reer markaa jaarka iyaga weeyaan, ayay way u wareegtaay, waan u wareegnaayo, waan isnaqaanaa, reer macaariifaan nahay weeyaan.
Haya.
Gabadha awlaad may dhalin. Nin baa qaba oo ninku xoogaa lacag buu haystaa, laakiin in badan bay isqabeen oo awlaad iskumay dhalin.
Haya.
Waan soo gaadhay 12 sano, 13, 13 sano, 14 sano markaan jiray oon 14kii gelayay ayaa ayay xanuunsatay. Waaba nabarkii geeridii baa u timiyo, ayay waa geeriyootay. Qofka keliya taan haystay bay ahayd.
Ayana dhimatay.
Ayayana dhimatay. Walaashayna weli maan helin oo weli ma hayo walaashay.
Haya. Sheekada hadday waalatay.
Cabdulqaadirow, ayeeye markay geeriyootay ee ayeeye lasoo aasay ee qansaxeedii magaalada deganaa dee lagu aasay, gabadhii jaarka aan ahayn baa waxay igu tiri, "Aniga ila joog."
Haya.
"Aniga ila joog," bay tiri, oo aniga halkan waxbarashadaadan iska wado, guriga ii joogo, aniga ila joog. Haye baan ku uri. Gabadhii haddaan la joogo oo aan xoogaa islaantii la joogo ayaa maalintii dambe oon iskuulkii dhigto oon islaanta iska caawiyo, de gabadhaan macaariif ahayn oo ayayda isku dhawaayeen oo isyaqaaneen oo odaygeedu markuu soo galo adeero igu yidhaahdo isalaamo, oo de markii horena aan jaar ahayn oo isnaqaanay, ayaa maalintii dambe iyadha waxay igu tiri, "Ninkaygan maaragtaa wuxuu doonaya inuu gabadh guursado. Waxaan rabaa inaan adiga kuu guuriyo. Waxaan rabaa inaan gurigan weyn aan qolkaa hagaajiyo ood qol degto ood anaga nala noolaato."
Haya. Imse jir baa taa?
14 sano.
Haya. Xilliga xilka, xilligii xilka lahaa.
Haa.
Haya.
Markaasaan ku uri, aniga walaashay baa iga maqan, walaashay baan rabaa inaan raadiyo. Hooyaday dadkii dilayna waxaan rabaa inaan uga aargooyo. Hadda guuru ma socdo. Maybay igu tiri, waa inaad guursato, gurigan ninkaygaa jooga ajaanab buu kaa yahay, gabadh ajaanabkaana ma raba inay guriga joogto. Marka waxaan doonaya inaad gabadhaydii noqoto, ninkayga xaaskiisii labaad noqoto, qolkaan kuu hagaajiyo. Adeerkaa baan raadinayaa, adeerkaa baan walaayada weydiisanaynaa in ninkayga intuu gabadh kale anigana iga guursan lahaa, adigaan ku aqaanay, aad adigu guursato.
Haya.
Cabdulqaadirow, haye baan ku idhi.
Acuudu billah. Hablo ma yeeli leydin idinku? Ma yeeli leydin? Wallahi horta hadhow ku jarjarta Faadimo. Ku soco, badbad gashee. San shaamo yeeli lahaa bay tiri, iimaanka lagugu dhufay. Ku soco.
Haye baan ku idhi. Adeerkay baa la raadiyey. Adeerkay markii la raadiyey, adeerkay baa la weydiistay. Wii soo bixiyey, lacag yarna waa la siiyey.
Haya.
Lacag yarna markii la siiyey oo adeerkay soo bixiyey, Cabdulqaadir oo qol yar bay ii dhigtay, sariir yaroo iska caadiya. Qolkii baan habeenkii ku aqalgalnay. Kolba albaabka nagu soo garaacdaayo, "Miyaad ii yeedheen?" Markaasuu yidhaahdaa, "Maya, kumanaan yeedhin." Way tagtaa, haddana way soo noqotaa, "Cashadii ma cunteen?"
Haya.
Markaasuu yidhaahdaa, u baxaayo, cabaar buu ku maqnaadaayo, haddana wuu kasoo noqdaa. Iyada kadib bay soo noqotaa, "Faynuuska iska baktiya dee, faynuuska dhiig la-aan baa laga qaadaa, maxaa faynuuska idiin daaray?"
Yaa.
"Faynuuska iska baktiya."
Haya.
Markaasuu, "Waay waay, anagaa baktiinayna, anagaa baktiinayna walaa."
Haya, inay la joogin garaysay rabtaa. Hey, waxaa ii sawiran Faadimo dhinacan ka fadhi ka jiifto odaygii iyo islaantii dhinacan kasoo jiifsatay. Yaa xaggan laisku qabsado hadhow odaygaba. Ku soco.
Anigu xilligan ay leedahay maad baalkeysid, halkaa yar baan iska fadhiyaayo, weliba gogol lama soo seexana, waan baqayaa dee ninkan weyn ee qolka soo wada xidhana ee halkaa fadhiyo ee xaaladaha aniga i jeexjeexay. Markaasay, "Faynuuska maa iska baktiisaan?" Markaasuu, "Waan baktiinaynaa, waan baktiinaynaa." Markaasuu wuxuu dhahaa, "Soo jiibso halkano, nin iyo naag hadda isqabeen nahay, halkan soo jiibso, aan leerka iska baktiinay."
Haya.
Cabdulqaadiro, kijaday gashaa. Kijada markay gasho Ayay waxay samaysaa qoosh habeenkaa lama garaacin oo dee waxay habeen alaabta xidhxidhaysay iyo intuu bahalkii bay ahaydoo anaa weliba canjeelada garaaci jiray, canjeelada garaacino, albaabkii nagu soo garaacday. Oo waxaan ku weydiiyey, maxaad canjeelada u garaaci weyday Faatimo? Waay aad canjeelada u garaaci weyday caawo?
Haye.
Markaasuu roodhi baynu berri cunaynaayo, iska seexo, iska seexo walaal, dhoolay dhool baa la odhan jiray.
Dhoolay lagugu dhufay, dhoolay, dhoolay inay dhegeysatay rabtaa. Haye, dhool weynaasta.
Dhoolay iska seexo, roodhi baynu iibsanaynaa berri, iska seexo walaal.
Haye.
Roodhi ah, ma roodhi baan liqi karaynaa anagu?
Haye.
Markaasay baxday. Cabdiqaadir oo daqiiqdii bay ma anaguna leeyahay roodhi baad cunaysaa, ma anaga roodhi cuni karayna? Daaradii bay ka tirinaysaa, jikadii bay gashay, caagii bay soo qaaday, biyay soo qaaday, daqiiqdii bay kusoo shubtay, marba jaambad bay dhulka ku dhufataa, marba galaas bay dhulka ku dhufataa. Waxay soo dhigatay guriga qolka hortiisii, qolka hortiisii canjeeradii noola soo fadhiisatay, dhaac dhaac dhaac, waa albaabka hortiisii. Qooshkii garaacday albaabka hortiisii, caawaba miyuu doonayaa qoosh?
Qoosh Qooshka sababta u garaacaysa garanaya. Car car, qofka garta, qofka garta waa qof maskax badan. Qooshka sababta u garaacayso dhool, dhool waxay diidaysaa inay sanqadha maqasho, qooshka ku qaranaysaa, waxay soo hinaanaysaa, haddii kale albaabka soo jebinaysaa. Dhool sanqadha ku qaranaysaa, dhool ku soco.
Masayrkaa tusay sanqadhi ma jirtee. Qooshkiiba gaw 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 way joojisaa. Cabaar markay joojiso ee aan isna dhaahno dhammaysay ayaa haddana bilowdaa wacdhee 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 wacdhee, habeenkii oo dhan intii badnayd canjeeladii garaacaysa.
Haye.
Albaabkiiba markii dambe furay oo yidhi, dhool walaal, gacantiiba ku daashayay, khalaas walaal, waad garaacday.
Marka adigu habeenkaa ma iska seexatay, Faatma?
Maanaan seexana, waa anaga fadhiisoo tan albaabkii qoosh ku garaacaysa.
Oo waxba ma jiraan habeenkaa?
Uu weli habeenkii baa lagu guda jiraaye, weli wuu sugayaayo, sariirtii wuu jiifaa, aniguna dhulkaasoo kalaa fadhiya. Wuxuu isleeyahay canjalada markay kadinka kala gara kacdo dhaqaaqdo yay hadalkiina maqlin, adoo gabadha yar kule kaala halkan soo seexo wax u sheeg sheegayay maqlin. Mida kale waa gabadh yar, way qaylinaysaa, way boodboodaysaa, sanqadhay waxayay maqlin buu isleeyahay, ha tagto marka iyadu seexato buu isleeyahay taleefankaaga wacatid. Soo dan canjaladiiba meesha kala dhaqaaqa weyday, qooshkii wacdhee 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 wacdhee, hadhow buu u baxay.
Anuu wacwacla ma dhex raacin laabe, waa fursadii, fursatun laa tadiic.
Cabaar bay daynaysaa, cabaar bay daynaysaa, albaabka dhegta soo saaraysa. Markay cabaar dayso in 20 daqiiqo aan isna dhaahno dhamaysayo ka kacday meeshii, bay haddana qooshkii bilaabaysaa wacdhee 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 wacdhee, mayadaa meesha ka dhaqaaqaysa.
Haye, bala ku aragta.
Markaasuu u baxay, walaal dhool dhoolay, waa gacantiiba ku daashay, canjalada waad garaa, miyaan garaacay? Aroortii baanin kacayn de ma kacaysid aroortii, canjalo shaaxidig noqon mayso walaal, way noqonaysaa, caawa dhan baad garaacaysa walaal, kac, iska kac walaal, farxalo, iska seexo. Waa kaxeeyey, qolkii buu geeyey, cabaar buu la soo jeeday mooyi, wuxuu kusoo yiri ka yimi aqalka soo xidho walaal. Aqalkii bay soo xidhatay, aqalkii albaabkii buu xidhay, gacantuu soo qabtay, sariirtii soo saaro, taleefonkii markuu saa bilaabay bay albaabkii soo garaacay. Waxaan ku weydiiyey, awal caanihii miiska ma idiin saaray?
Yaa.
Haa, awal caanihii miiska ma idiin saaray? Haa walaal dhool, haa. Ma xilli la isagu wuxuu leeyahay aniga ilaahay bagay usoo garaacday, alxamdulilah, ilaah wadaa ii keenay baan taagana.
Haye.
Laakiin isagu wuxuu isleeyahay ma xilli laysku soo garaacay joogtaa inkaar qabto waxaan kuu keenay. Markaasu haa walaal, haa haa, way taalaa, way taalaa, haa waay.
Soo telefoonka ku hadlay buu jawaabaya.
Haa, soo albaabka soo jebinaysa, hadduu jawaab waayo uu ka baqayaa. Uu ka baqa isagaa bad galay.
Adkaatay. Dhool Way taalaa walaal, way taalaa, dhoolay dhoolay aa ka dhacday, ala dhoolay lagu dhufay. Haye.
Haa, markaasay way dhaqaaqday, way dhaqaaqday mise meeshii way taagan tahay ma aqaano. Cabdiqaadirow de waan qaylinaya anigu, waxaan leeyahay waa wareey, teleefon weligay kuma hadlin, war dhagii baa xanuunay, war inkaara kugu dhacday, war markaasay albaabkay show taagan tahay, weli way dhaqaaqday. War gabadha yarkaa ayarda iimaanka lakaa qaadi.
Yaa.
Albaabkay taagan tahay.
Yaa.
Albaabkay taagan tahay, albaabka kamay dhaqaaqeen.
Tarankuili dhahaa tartiib.
Waxay samaysay. Haa, waxay tiri waan markaa anigu waan qaylinayaa de, Ilaahay ka cabso, acuudu billahi min shaytaani rajiim, waa wareey, waa dhegihii baa i xanuunay, war dhegihii baa walaahi xanuunay, diidii bay maqashay. Markaas war gabadha yarkaa ayar dee iimaanka Alla kaa qaadiyey. Albaabkii bay taagan tahay. Taleefonkiibuu iska jaray, muxuu kala samayn karaa? Taleefonkiibuu iska jaray oo alxamdulilah wayba ii helisay anigana. Iska seexanay habeenkii, halkiiba waagii ku beri. Habeen labaadii ayuu markii cashadii aan aroorta waxay ku tiri, kaale albaabka nagu soo garaacay, soo kacde, soo kac Faadumo, kaale canjeelada dub. Waan soo kacayo, uu ii xanaaqsan yahay, xalayba taleefonkii ka bargoysaye, misagaa igu yidhi iska seexaba. Soo kacayo, canjeeladii baan dubay. Saasay ii eegeysaa, waa lugahayga eegeysaa inaan socod wanaag hayo in kale. Si fog bay ii eegeysaa islaantu, si qoto dheer bay ii eegeysaa. Waxaa anigu manaa og waxa iga eegeysa. Hadday islaantii eegeyso canjeeladii dubayo, canjeeladii markaan dubay oo aan halkii fadhiyo bay igu tiri, uge uge cuntada uge. Cuntadii baan u geeyo, cuntadiisiibuu cunayo, iska baxayo, iska shaqo tag. Waxay igu tiri markaad bahalkeynayso maaragtay, aad aqalka wada jiiftaan maaragtay, yuu kuu soo dhowaan.
Yaa.
Ha, yuu kuu soo dhowaan. Markaasaan ku uri haayi, ma halkana iga dhaafaysayo, halkana iga dhaafay. Islaantii iska deganayda miskiinta ahayd, islaantii suufinimaa ku jirta. Anigu markaa masayr iyo waxaa ma garanay. Islaantii suufinimaa ku jirta. Cuntadiiba halkan soo adeegii bay doontayo, adeegii markay doontay khudaartii keliyaata ii keentay, hilibkii soo ilowday. Hilibkii mee dhoolay, habar yar, habar yar baan kule ila habar yar baan ku odhan jiray. Ma hilibkii miyaanu bacdi ku jiraa ka eg sowtan xabuubtii iyo basashii bacdi kuma jirto hilibkii. Xabuubta ka hoos baadh ee habar yar, waa kan hilib kuma jiro. Markaasay noqoto hilibkii keentay, qadadii baan karay, kiibaa qadadii yimid. Qadadii isaga iyo dhool baan isugu riday sidii caadada ahayd ay u wada cuni jireen. Aniguna digsigaan kula hadhi jiro, digsigii baan kula hadhay, digsigaygii baan ku cunay, weelkii baan xalay. Qolkii buu isiri jiibso, oo maxaad ka doontay qolkan? Kaalida qolkan jiibso, habeen iyo maalin boqolkaas ugu sii ordaya. Hodan waxaa u dhigay ma biyo fal baa la cabsiiyey. Maxaad qolkaa ka doontaa? Kaalakan seexo. Sariirtii dhool buu iska seexay. Habeenkii labaad, gabalkii labaad baa dhacay. Gabalkii labaad markuu dhacay, ma rabto ay wuxuu rabaa isagu qolkan inuu seexdo. Dee sida dee diintu sheegtay 7 casho, toddobada casho diintu sheegtay inanta inuu ninku la seexdo, ayuu doonaya inuu qolkii soo seexdo. Iyaduna way masayrsanta, waxay leedahay oo maxaa khaldan, habeentu habeen miyaanay ahayn? Markaasuu tagaa, habeentu habeentan xitaa anigu ma fahansan. Wuu u tagaa, wax buu kusoo dhahaa, wuu soo dejiyaa, way soo kaxaysaa, haye haye waayahay. Haddana sidii unbay casarkii dheeraabaan canjeeladii garaacay.
Wallahi dhol anu dhol waan ku haystaa, inta dhol ku haysta loob soo dira, dhol waaba xaraaba, ku soco.
Ilaa maalinta waxba maan qabanayna, casarkii dheeraaban canjeeladii garaacay, cashadiisii buu casheeyey, iyaduu lasoo casheeyey, cabaar buu lasoo joogay, uu ka yimi, qolkii buu soo galay, qolkii baa iska jooga anigu. Qolkii markuu soo galo, albaabkii soo xidhay oo faynuuskii daaran yaho, uu ila hadlayo, ileeyahay xaafadda ka warano, ma dhibaad ku qabtaayo maanta, dhool maxay ku tiri, ii xog wareysanayo bay war maxaad la gunuusaysaan, seexda dee, aroortii xilli hore tayara kacaysaayo, seexda. Markaasu waay walaal waay. Iska soo jiifso igu yiri oo iska jiifsanayo. Taleefonkii hadduu saa u bilaabay, dee taleefonka maalmaha u horeysa iska dhib baday intaad la qabsanaysa, ma ogta. Taleefonka hadduu saa u bilaabay, hadal yar maqashay basho, albaabkun bay dhegta ku haysaa.
Yaa.
Dhool dhool albaabkay dhegta ku haysaa.
Sanqar bay maqashaa.
Haa.
Sidii wax qoosh Sidii qoosh la garaacayo.
Hadal yar hadday maqashayba. Taleefonkii may weli may gaadhin qoosh la garaacaye.
Taleefonkii oo dhegta lagu hayo, dhegtii magaranaysa marka u horeysa markaad ku hadlayso taleefonku kululaaday, dhegta kugu xanuunto. Dhegtii u horeysay markay xanuunkii yaraa ee dhegta taleefonka ama taleefonku qaylo dheeray seylan keligii u horeysayba markay maqashay albaabkay soo garaacday. Dhool albaabkay soo garaacday, dhegtuu taagay mise albaabka la garaacay, muu la hadlin markaa.
Haya.
Markaasaan waxaan leeyahay, habreer baa albaabka taagantee, war habreer baa albaabka garaacaysa. Markaasa naahan habareersan habreertaa waayo wadnaha lagugu dhufaye. Hadalka xitaa caadi bay u maqlaysaa shay kastaan nidhaahdo.
Haya.
Na habareersan habareertaa waayo wadnaha lagugu dhufaye. Hore u seexo, fiid iska seexo, aroortii canjaladaa dubaysaa.
Yaa.
Hana habareersan habareertaa waayo wadnaha lagugu dhufaye, fiid iska seexo, aroor fiidka hore iska seexo, aroortii baad kacaysaayo canjalada dubaysaa.
Haya.
Cabdilqaadirow, afkuy qabtay inaanan la hadlin, waan u jawaabay, haya habar yar baan odhanaya, afkuy qabtay si aanan ugu jawaabin.
Haya.
Haddaanu halkii joogno oo aan habeenkii halkii iska joogno, halkii habeenkii labaadna iska seexanay, habeenkii saddexaad iska seexanay, afraad seexanay, waa khalaas bay tidhi, afartaa habeen kuugu dhan.
Haya.
Kaxaysatay, ha iga kaxaysato, aniga culays buu igu ahaa. Islaantii waxay bilowday inay kululaato. Islaantii waxay bilowday haddaan wax yar khaldo inay dhirbaaxa iiga soo jarto, bahal dhirbaaxa dhig iyo dhaban.
Ma ku dilaysaaba?
Islaantii haa.
Haya.
Cid kale ma hayso, anigu aan iyada ahayn. Islaantii waxay bilowday cuntada haddaan karinayo inay tahay, naa kurid saxanka, kurid kurid, waa qadadii, kurid. Markaan ku wada rido xagga digsiga
Like subscribe to laabina. Haya.
Xagga digsiga uun uu harsan yahay ayay qaadaa inta yare harharkay soo hadhay, iyada ninkeedu soo cunaan bay qashinka ku dartaa.
Yaa.
Anigu islaantii anigoo yaaban oo cuntadii igu xisaabinayso, oo haddaan in yar la hadlo bahal dhirbaaxadu i saaran tahay, oo guriga leedahay, naa ha ka shaqeyn, ha ka shaqeyn, waa qolkii aan anagu deganeyn, ha ka shaqeyn, lagama shaqeeyo, uunsi iyo waxaa lama shito, gabadh yar baa tahay, yaa ku yidhi waa la uunsadaa, aniga qolkayga uunsiga igu soo shid.
Haya.
Iyada qolkeeda waxaad moodaa baylood inuu degan yahay, saasaa shimbiruhuga kacaya. Oo aan halkii joogto, iyadii baa labisanaysa, iyadii baa indha kuushi marsanaysa, iyadii baa cadarkii marsanaysa, iyadii baa caruusada islaantii.
Haya. Haya.
Oo aan halkii joogno oo wiigii laba habeen ama saddex habeen uu soo disho oo uu yimaado, oo saddexdaa habeenna hadal daba socdo, ayaan lootarigii xarayn.
Haya.
Lootarigii maalintaan xaraynay aan xanuunsaday, aragtay anoo xanuunsanaya man tageena, maxaana man tagaysaa? Markaasaan ku uri waa xanuunsanaya, halkaasaan xanuunaysaa bareere, ma garanayo waxaan la xanuunsanayo. Bay igu tiri intay iisoo iibsay bahal yaro sheebaadh ah, bay igu tiri sheebaadh baan kusoo sameynayaa bahalkaasi, kusoo bahalkee alaabta sheebaadh kusoo shub, oo aan u dhiibay oo ay qaaday, ay ku maqan tahay magaalada ku maqan tahay ayuu yimi guriga yimi. Guriga markuu yimi Cabdiqaadirow oo uu gurigii soo galay, iyana shaybaadhkii ku maqan tahay, qolkiisii buu yimi, taleefon buu doonaya inuu soo waco, taleefonkii buu soo wacay, taleefonkii baan ka qabtay. Albaabka hore show wuxuu moodayay inuu soo xidhay, albaabka hore muu soo xidhin, albaabka qolkana maanaan xidhan.
Yaa.
Albaabka qolkana maanaan xidhan. Haddii uu taleefonkii soo diray oon taleefonkii ka qabtay, dhool baana dul taagan.
Yaa.
Dhool baa sidii malakumoodkiina dul taagan. Wuu boodo, haa.
Hawshu Hawsheeni wey igu celi oo socota.
Dhowr. Haa dhool, maxaa ku dhacay? Xagaad ka timi? Oo maxaad ka dilaysaa ilmaha yar? Gabadhan lootari bay xaraysay, maxaa kaa khaldan oo dhakada kaa saaray hadday lootari xaraysay?
Yaa.
Ilmaha maxaad ilmaha yar ka dilaysaa? Ilmaha yar baa caloosha ku jira oo lootari bay xaraysay, maxaa ku saaray? Sidii nin daad ka koray, ma daad baad ka kortay?
Haya.
Ayuu halkaas uga boodo, maryihiisii xidhayo, kaxeey dhool qolkiisii uu geeyey.
Haya.
Qolkiisii markuu geeyey ay ku tiri gabadhaas yar lootari bay xaraysay, uma dhowaan kartid, ilmahaasaad dilaysaa, agteeda ma mari kartid. Oo uu yiri haye, oo uu sii maslaxay oo uu tegey. Cabdilqaadir oon halkii fadhiyo oon yaabana siday islaantii baaseed Maxay aragtay? Ceeb weynaa idin aragtay, idinku qabatay. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Anigu xishoo dee haddaan saa u dhimanayo aan u dhiman lahaa.
Timarkaasi waxaa kaliya ku jecel mataqaanaa marka kool sawirta way sawirtaan wixii moogtahay hadda uu sawiran yahay wixii hawshii socotaa yaa iska sawirta caadi waa anigoo ii sawiranta Ilaahay diinta.
Ayaa waxaa dhacday Cabdilqaadir uu baxay, uu sii maslaxay oo uu baxay oo uu tegay, isagii baxay, anaga igu hadhaye. Cabdiqaadir waxay soo qaadatay qaar yaroo kujada taalay oo usha iskoobaha oo kale ah iyadoo wadatay soo gashay. Isagii iyada islaantii ma sii maslaxay, ma baxay. Waxay soo noqotay iyadoo wada qaar yaroo usha iskoobaha oo kale ah, iyadoo wadatay kadinka kasoo gashay. Qaartii iyadoo wadata markay albaabkii saa uga soo gashay oo aan saa usoo eegay oon yaabano isla xaggee kusoo wadaa. Cabdiqaadirow, part three iyo isla haddaba usha maxay ku samayn doontaa islaantaas?
Way kaaga xareynaysaa maan ku dhahnaa way Faadumay maad nala socotid waa macaantii meesha ugu macaanid baan ugu jaraysaa.
Part three iyo isla haddaba.
Soo wareega guys, intii aan part one-ka daawo, part one soo daawada. Faadimo lagaga xareeyay inoo sawiran ina marya part three qofka ugu horey soo qorana binken saarana. Let's go. Caawa afar part deg deg u ah.